العالمين محمد معي صفوة الأحباب ذلك أنجحوا. توجهت من أهلي إليه يسوقني وذا شرف جبريل والقلب يمرح إلى خير هاد خير من وطئ الثرى وخير شفيع خير من جاء يصلح. يقولون لا تخرج لسقم ومحرم فأذرك من شمس الزهيرة أوضح. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابه عن الطب يغنيني كمن ظل يجرح.
Sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janaal loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ugu adeegto, khaasatan ummadda dhibaateysan ee meel kasta ay joogaan. Haddaba Bandar sida caadi noo ahaan jirtayba, fi kulla isbuuc talaado kasta muxaadarooyinkii ay idiinsa gudbin jirnay oo Alla subxaana wa tacaala oo nagu manaysta sheekheyna, Allah noo xifdiya, Sheekh Axmed Maclo waqtigiis qaaligna siin jiray uuna noo soo gudbin jiray muxaadaro qayim ah oo loo baahan yahay mar kastaba inaan ku wacyi qaadano ama wax badan aan ka barano. Haddaba maanta insha Allahu tacaala sida hordhac idinkaga dhignay ee maanta muxaadaradeena waxay noqon doontaa, hadduu Allah wadala idmo, dhalashadii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xilliga dhalashadii waqti waxaa noogu soo bishii barakeysneed ee mawliidka ayaa fooda noogu soo saara, hadduu Allah wadala idmo. Sheekha wuxuu kasoo diyaariyay muxaadaro qayima ayuu kasoo diyaariyay oo ku saabsan mawliidka ku saabsan, hadduu Allah wadala idmo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, wax badan aad ka bogan doontaan. Ilaahay subxaana watacaalana allaha naga dhigo dadkii nabigooda Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maxabadooda ku abuurmatay oona macaysna macoodna maalinta qiyaama oo noqon laha allaha naga dhigo insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo, sheekh ayaan idinku wareejinayaa si uu inoogu soo gudbiyo muxaadaradeeni aan sugayna, hadduu Allah wadana idmo, oo ku saabsaneed bisha mawliid fadliga ay leedahay. Sheekhuna Sheekh Axmed Macluum, falyatafadal mashkuura wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay ixtifaalka mawlidka nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ixtifaalka mawlidka nebiga oo la sameeyo, la weyneeyo, waxay daliil u tahay qofka samaynayo jaceylka aas u qabo suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxayna ka mid tahay tiirarka islaamka. Alxaafid Ibni Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxulbaari wuxuu ku sheegay jaceylka nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inay ka mid tahay tiirarka iimaanka iyo oo u dhiganto jaceylka Ilaahay. Sidaas darteedna digniin ayuu Ilaahay u jeediyey dadka jaceylkaasay ka hormarinaya amuuraha adduunka. Ujeeddada laga leeyahay ixtifaalka mawliidka waxay tahay in dadka la isugu keeno oo lagu kulmiyo dikrigii Ilaahay iyo nebi ammaan iyo rasuulka oo la bogaadiyo, dadka cunta sadaqa ee la siiyo, siyaam lala yimaado, oo intaasoo dhan lagu muujinayo jaceylka loo qabo suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, iyo farxad lagu muujinayo maalinta dhalashadiisa oo Ilaahay adduunkan noogu soo daahiriyey. Haddaba dadka qaarkood hadday maqlaan gabay iyo geeraar oo nebiga lagu ammaanayo, kor bay u boodaan ayagoo dhibsanayo. Wax laga dhibsada ma oho, nebiga asoo nool ayaa la ammaanay, shucarana waa lahaa oo ammaani jireen oo magaciisa oo asxaabta ka mid ah. Tilmaan ahaan waxaa jiray Xasaan Ibni Thaabit radia Allahu canhu oo saxaabta ka mid ahaay, oo cumrigiisa 100 kor u dhaafay, 50 jaahiliyada isku gaaray, 50na islaamka, oo rasuulka suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ku ammaanay Allah oo ugu duceeyey: "Allahuma ayidhu biruuxi lqudsi." Caadadiisii waxay ahayd bayna almaqrib waalcisha Masjid Nabawi fi lmadiina oo gabay iyo geeraar nabiga ku ammaanaya asku akriyo. Haddaba habeen habeenada ka mid ee Cumar bin Alkhadaab oo khaliifatulmuslimiin ahaay oo arkay ay indhaha u taagay, waxaas yidhi: "Waxba indhaha i taagin, qofkaa kheyr badan hortiisaan ku akri jiray." Markaasaa saas iyo sida loo jeestay, Abu Hureyra oo meesha joogi ayaa indhihiisa tilmaamku dhiibay inuu arrintaasi markhaati ka yahay.
Saas darteeda ammaantinka rasuulka masaajidadane waa lagu akri karaa, mujaaz waaye. Dhinac lamaad waxaa jiray nin Kacab ibni Zuheyr la oran jiri oo gabyaa iyo geeraar tiriya ahaa, oo muslimiinta iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii hore intaan muslim naqanin aad u dhaleeceey jiri, oo rasuulka xataa ninkaasey laga hortaga jiray. Haddaba markuu islaamka xoogeystay oo ninkaas meel asgala waayey oo meel walba jid walba ka soo xirmay, naftiisa u baqay, dad ayaa kula taliyey inuu rasuulka u tago cafis weydiisto. Wejigiisuu soo dadabooshtay, rasuulka asxaabta dhex fadhiyuu yimid. Wuxuu yidhi asoo wejigiisu u daboolan, haddii Kacab ibnu Zuhayr oo islaamka soo galo ma cafinaysaa? Waa cafinaa aasiri. Wejigiisa waa furtay. Markaasaa nin asxaabta ka mid a kusoo boodi lahay inuu dila damacsanaay, rasuulka ayaa ka celiyey, dhaaf ayuu yidhi. Markaas gabay dheer ayuu tiri oo Baanad Sucaada ku bilaabay. Gabaygaasna waxaa la dhahaa Burdati Rasuul. Burdada asaaskeeda meeshaasay ka timid. Gabaygii dheer wuxuu ku daray magaciisii oo inuu rasuulka ku ammaanayo. Wuxuu yidhi: umbi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illahi ma'muulun, waqad ataytu rasuula Allahi muctadiran waalcudru cinda rasuuli illahi maqbuulun. Wuxuu yidhi rasuulka waxaa la ii akhbaaray as yidhi in rasuulka ballan ii qaadayo inuu aan cafiska helaayo, agtiisana ay raja tahay. Rasuulka agtiisaan imid anoo cudurdaar weydiisanayo, waana la hubaa in rasuulka cudurdaarkii loogu taga maqbuul yahay, la helaayo. Marka oo gabaygiisii asbogay oo ammaantinkii asbogay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama waa istixsaansaday, waa u bogay gabaygii. Burdadii amase cimaamadii garabka u saarneed ayuu madaxa ka saaray Kacbi ibni Zuhayr farxad dartiisa. Haddaba yaraanteedii waxaan xasuustaa lixdanaadkii markii maskiin oo gurigeena albaabka soo istaago asoo dhahaayo: ya nabiy salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Ayeydeyda haddii sarif haynin dariskay u ordi jirti, taana mahaysiin, kumi mahaysiin, idaymiya sarif mahaye, maskiin oo nebi ammaan haaya ayaa albaabkeena taagan. Bimacnaa dadkii asal oo suubanay nebiga ayay ku daysa jireen afcaashiisa, maadaama nebiga markii Kacb ibnu Zuhayr ammaantinkiisa as maqlay oo burdadii as madaxa u saaray. Soomaalidane weligeeda nin nebi ammaan ku tuugsanaya gacan ebir ma diri jirin, wax waa sii jireen. Annagana sifadaas aan hadda ku soconaa. Haddii aan sheekadii sii wado oo nebiga xuskiisi dalaa'il aan u tilmaamo, qowluhu tacaala: wadakirhum biayaami illaahi, suurat Ibraahim aayadda shanaad. Ay maalmihii Ilaahay, waa maalmihii Ilaahay guulsiiyey ambiyadiisa iyo awliyadiisa iyo maalmihii ay dhasheen oo kale. Wa acdamuhaa, waxaan ugu qadar weyn mawlidka xabiib Mustafaa wa nabiy mujtabaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay waa karaameeyey, waa weyneeyey maalmaha ay ambiyada dhasheen, maalmo nabad ayaa iska dhigay. Qaala subxaanahu wa tacaala: wasalaamun calayhi yowma wulida, suuratu Maryam aayadda 15aad. Ay maalintii ay dhalashada waa maalintii oo adduunka usoo ifkiisa arkeen, waa maalin nicmo weyn ay leedahay. Nicmo kasta oo la gaarana taasay u sabab u tahay, taasayna asaas u tahay maalinta dhalashada. Saas darteeda dhalashada nebigeena suubanay waa waxaan u weyneyneynaa inay tahay sabab kasta oo nicma adduunya aakhiro oo aan ka dhowranayno, aan ku dhowranayno inaa Ilaahay noo sahlo. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qur-aankiisa oo ku yiri: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, suurat Yunis aayadda 58. Annabiyu sala allahu calayhi wasalam huwa raxma, raxmada oo weyn oo Ilaahayna siiyey waxa waaye Nebi Maxamed oo noo soo daahiriyey oo khalqiga dhanna asiyey, jinni iyo insiba. Qaala Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabaas arrintan waxaas ku fisiray fadlullahi, ay qul bifadli illahi alcilm waraxmatuhu, wabiraxmatihina waxaas ku fisiray Muxamedun sala allahu calayhi waalihi wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Daliil oo sunnadane haddii aan soo qaadano, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama su'ila can sawmi yowmi alithnain, waa la weydiiyey suubanaha Maalin Isniin maxaad u soontaa? Faqaala: daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalin aan dhashtay aan sooma asiri. Rawaahu alimaam Muslim fi saxiixihi can Abi Khataadata Alansaariy radia Allahu canhu. Imaam Muslim aa saxiixiisa lagu soo guuriyey oo asana ka soo guuriyey Abi Qataada Alansaari. Taasna daliil ayay noo tahay iyo jidkii aan ku sameeheyni oo ku jidaynayni in oo mawliidka nebiga aan xusi karno, samay karno. Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: mara nabiyu sala Allahu alayhi wasalam biunaasi min alyahuud qad saamuu yowma Caashuuraa, faqaala: hada ma hada min asawmi? Asir rasuulka, waa maxay soonkan? Faqaaluu: hada yowmu naja Allahu Muusa wa bani Israa'iila min algarqi wagarqa fiihi Fircawnu, wahada yowmun istawat fiihi safina cala aljuudiy, fasaama Nuuxun wa Muusa shukran lilahi. Waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ay dhaheen oo iyo Bani Israa'iil oo Fircoon ciidankiisane badda laqsiiyey, iyo maalintii oo doontii Nebi Nuux oo dad iyo dugaag iyo duunba dunyaba ay saarnaayeen oo Ilaahay dejiyey, joojiyey meesha Aljuudi la dhahayo, oo Nebi Nuux iyo Nebi Muusene shukran lilaahi ay u soomeen. Faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalama: ana axaqu bimuusa wa axaqu bisawmi hada alyowm, anaa idinkaga xaqle, anaa idinkaga dhow maalintaas anigan aan soomo. Asagana waa soomay salawaatu llahi wasalaamu calayhi, asxaabtana waa amray inay soomaan. Akhrajahu Imaam Axmed fi lmusnad wa Abu Sheekh wabni Mardaweyh. Haddaba haddii ixtifaalkaasey oo loo soomaayo maalintii Ilaahay badbaadiyey Nebi Nuux calayhi salaam iyo maalintii Ilaahay guusiyey Nebi Muusa calayhi salaam oo mashruucay tahay, haddaba maxaa diidaa maalintii Nebi Maxamed dhashay inaan ixtifaal, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inaan ixtifaal aanu sameyno? Taasaaba ugu weyn ayna ugu xaq badan tahay. وعن بريدة الأسلمي رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه. Bureyda oo asxaabta ka mid ahay wuxuu yidhi, suubanaha goobihii magaciisii oo jihaadka astagaayey markuu baxay oo ka soo naqday, jaariyad oo madow ayaa soo ag istaagtay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, inii kuntu nadartu in raddaka Allahu saaliman, haddii Ilaahay nabad kugu soo celiyo, in hortaada aan def ku tumo, gabay amase heesna aan ku qaado. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: in kunti nadarti fadribii, haddaad nadirkaasay gashi defka tun, wailaa falaa, haddii kale iska dhaaf. Rawaahu Ibn Abi Shayba fi lmusnaf, walimaam Axmed fi lmusnad, waltarmadiy fi ljaamic, wasaxaxahu wabni Xabaan fi saxiixihi, wasaxaxahu Ibn Alqataan wabni Almulaqan fi lbadri almuniir. Haddaba haddii ay mujaaz tahay, ay bannaan tahay in def la tumo, farax loo tumo oo nebiga oo soo naqday asoo nabad qabo, maxaa reebaa in farxad iyo reenreen def loo tumo, nebi ammaane loo qaado maalintii as dhashay oo Ilaahay adduunkaanay noo keenay Nebi Maxamed oo raxmatan lilcaalamiina yahay? Itifaaqi culamaai haddii tilmaan aan ka qaadano, Imaam Alxaafid Abu Shama Almaqdisiy kitaabkiisa Albaacith calaa inkaari albidac walxawaadis wuxuu ku tilmaamay albidcatu alxasana, bidcada wanaagsan waa lisku raacsan yahay, waana la ogol yahay in la yeelo, mustaxabna way tahay, thawaabkeedana waa rajay karaa ninkii niyad suubanaan u qaato. Waxaana ka mid ah waxyaalaha oo zaminkan lagu tilmaamo xuska mawliidka la sameynaayo iyo wanaagga iyo farxadda dadka qalbigooda la geliyo oo lagu weyneynayo Nebi Maxamed iyo magaciisii shamaaishiisana lagu sheekeynayo. Alxaafid Asakhaawi kitaabkiisa Alajuuba Almardiya asna wuxuu ku sheegay in dadka oo mawliidka sameynaayo oo beledyaalka iyo magaalooyinka oo markii bisha mawliid la gaaro aada u weyneynayo, waliimayaal badan sameynaayo, dadka farxad gelinayo, sadaqa badan baxsanayo, habeenayaal badan oo mawliidka sii wadaayaan, waxay helaan barakaad badan iyo fadli aan dhammaahaynin. Waana waa arrimo oo baraatika ahaan loo soo arkay.
Alxaafid Alqastalaani kitaabkiisa Almawaahib Alladuniya usna arrimahaasoo kale ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale Alxaafid Ibni Naasir Iddiin Addimashqiy kitaabkiisii Jaamic Alaathaar fi Siyar Mawlid Almukhtaar usna wuxuu ku tilmaamay in uu kusoo sheegay in markii Abilahab oo xureeyey Thuwayba maalintii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi dhashay, markay usoo sheegtay oo u tiri: "Walaalkaaga Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib naagtiisi Aamina wiil bay dhashay," oo usna faraxi maalintaas asfaraxay, maadaam usiga oo ahlu naar asnaqday oo Suuratu Tabana lagu cadeeyey, maalintii Isniinta oo asku farxay dhalashadii Nebiga darteeda ayaa naarta loogu khafiifiyaa, suulkiisa farta ayaa laga waraabiyaa. Haddaba annaga oo islaamka aan ku dhalanay oo islaamkii muwaxidiin aan nahay, Allah nugu dilay islaamnimadane iyo tawxiidka, haddii maalin walba aan ku faraxsannahay, maxaa noo diidaa inaan mawliidka aan samayno? Soo kheyr maku gaarayniyo? Dabcan shaki maku jiro taasay. Sidoo kale Imaam Abi Muusa Azarhuni oo saalixiinta ka mid ahaay oo magaciisii kitaabkan oo Subul Ilhudaa Warashaad fi Siirati Khayr Cibaad lagu soo sheegay, ninkaas nebiga ayaa sriya ku arkay, waa uu xaal sheegtay. Wuxuu yidhi: "Dadka waxay igu haystaanaas yiri bidci waaye mawliidka, bidci waaye, bidci waaye, waa ligu dhiboohayaa." Rasuulka sala Allah alayh wasalam waa u jawaabay, faqaalahu nabiyu sal alay wasalam: "Man farixa binaa faraxnaa bihi." Ninkii nagu farxa waa ku faraxnaa as yiri. Saas darteeda ixtifaalka mawlidka nebiga daliil ayaas u yahay jaceylka iyo weyneynta loo haayo Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa huwa amrun mustaxab, wax oo la jeclaado waaye oo waafaqsan sharciga kitaabka iyo sunnada, oo magaciisa muslimiintana istixsaansadeen, nin inkiri karana ma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكتب بها الصدور وتشرح بها الصدور وتهون بها جميع الأمور برحمة منك يا عزيز يا غفور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.